Qof walba wuu jecel yahay maalinkiisa inay noqoto maalin wax soo saar leh. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, sidee maalinteena ugu dhigi karnaa maalin wax soo saar leh? Anagoo aynu ognahay in xilligan la joogo ay adag tahay qofka inuu noqdo qof focus leh, sababtoo ah waxaa aad u badan mashquulka baraha bulshada. Waxaa rabaa inaan kula wadaago hal nidaam oo haddii aad adeegsatid maalintaada ay noqon doonto maalin wax soo saar leh. Intaan nidaam kuu sheegin, waxaa rabnaa inaan mar kale is xasuusino inaan leenahay 24 saacadood. 24-kaas saacadood si aan u isticmaalno in ay ku xiran tahay mustaqbalkeena, si aan noqon doono, inaan noqon doono dad guuleysta ama inaan noqon doono dad aan guuleysan oo sidooda iska ah. Haddaba marka si 24-kaas saacadood aan ugu faa'iideyno oo maalinkeena inoo noqoto maalin wax soo saar leh, waa inaan isticmaalnaa nidaam loo yaqaano time blocking. Time blocking haddii aad isticmaasho, run ahaantii maalintaada waxay noqon doontaa maalin wax soo saar leh, waxaana kaa yaraan doona distractionka faraha badan. Haddaba sidaan u isticmaalnaa time blocking? Time blocking si aan u isticmaalno waxaan maraynaa saddex process. Step koowaad oo ah inaan qorno labo ilaa iyo saddex hadaf oo maalinkaas aan qaban karno, kaasoo inoo dhaweynayo hadafka weyn ee nolosha aan ka leenahay. Runaantii haddii hadaf weyn nolosha aadan ka lahayn, uma baahnid inaad isticmaashid time blocking. Waxaa u baahan tahay keliya inaad u noolaatid sida dadka caadiga oo noolayn oo kale, sababtoo ah ma jiro wax hadaf weyn ah oo aad xaqiijinaysid. Qodobka labaad aad samaynaysaa waxay tahay in aad u samaysid time cayiman. Tusaale, maanta waxaa soo qoratay labo ilaa iyo saddex ilaa iyo afar hadaf oo maanta aad qaban kartid, kaas oo kuu dhaweynayo hadafkaaga weyn ee nolosha. Sidaas darteed marka afartaas hadaf waxaa lagaa rabaa inaad u samaystid time cayiman oo aad dhahdid, maanta 7-da ilaa iyo 8-da subaxnimo waxaan qaban doonaa shaqo hebel oo ii dhaweyn doonta hadafkayga weyn ee nolosha. Qodobka saddexaad oo ah midka ugu muhiimsan oo loo sameynaya time blocking waa in aad focus ka saartid halkaas shaqo oo aadan shaqooyin kale aadan ku dhex wadin. Runaantii hadafka ugu weyn ee loo isticmaalayo time blocking waa laba shay: waa in distractionka uu kaa yaraado iyo in si dhaqso leh aad ku gaartid hadafka weyn ee nolosha aad ka leedahay. Haddaba saddexdan step isticmaal. Waxaa soo tijaabisaa keliya hal bil. Halkaas bil kadib wixii faa'iida aa ka aragtid ila soo wadaag. Magacaygu waa Axmed Cabdikariim. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa waxyaabo la xiriira horumarinta nafta. Sidoo kale waxaa leeyahay YouTube channel oo uu qoran yahay Axmed Cabdikariim.